Kula wacan oo wanaagsana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu xiisaha badan iyo waxyaabaha markaa wargeysyada markaa ay qoraan. Haddii aan fiirino naadiga Napoli ayaa waxaa la sheegay in xidiga dhowra marka ay dooneyso garabka ka ciyaara. Waxay magacaawday xidigaha marka ay dooneyso. Real Betis waxay ka dooneysaa ninka lagu magacaabo ee Habdi Azalazu ayay markaa ka dooneysaa, waa Cabdilcaziiz ayay ka dooneysaa ninka lagu magacaabo Zalazoli. Naadiga Nice waxay ka dooneysaa Jeremy Boga. Manchester United Jadon Sancho. Naadiga Atalanta waxay ka dooneysaa Dani Maldini ayaa markaa leeyahay, sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. Naadiga lagu magacaabo Sassuolo waxay ka dooneysaa Hamed Llorente ayaa leeyahay, sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. Waxaan fiirin doonaa waxyaabaha markaa ay qorayaan ee wargeysyada ciyaaraha kubadda cagta ayaa markaa eegi doonaa, iyadoo dhanka suuqa markaa xidiga dhowra la kala doonayo, iyadoo sidoo kale xidigaha waxyaabaha ay ka hadleen aan eegi doono oo markaa ay ka hadlayaan ayaan fiiri doonaa. Sidoo kale meesha kama marna sida warbixinadii ugu dambeeyay marka ay qorayaan, iyadoo markaa la fiirin doono waxyaabaha kale ee markaa jira. Naadiga Brighton ayaa markaa la sheegay, sida warbixinada ay qorayaan, Nottingham Forest 34 jirka ee difaaca ka ciyaaraha ee lagu magacaabo Lewis Dunk ayay markaa dooneysaa. Naadiga Chelsea Cole Palmer ayaa wadaxaajood kula jirtaa naadiga Manchester United. Waxaa leeyahay tan iyo 2033da ayaa laga yaabaa ayaa leeyahay mustaqbalkiisa in markaa laga wada hadlo. Naadiga Chelsea Raheem Sterling ayay markaa dooneysaa inay markaa naadiga ka tirsida, warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. West Ham United waxay dooneysaa in wadahadal markaa ay la gasho ninka markaa lagu magacaabo Tottenham u ciyaaraha ee lagu magacaabo Serge Geba, sida warbixinadii ugu dambeeyay marka ay qorayaan. Naadiga Chelsea sidoo kale waxay ka dooneysaa yaale difaaca Axel Disasi, sida warbixinada ay qorayaan. Ninka lagu magacaabo Antonio Kenze waxay ka dooneysaa ayaa leeyahay naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur, sida warbixinada ay qorayaan. Difaaca reer Brazil ee lagu magacaabo Eger Chileli ayay markaa dooneysaa oo 27 jira, sida warbixinada ay qorayaan. 29 jirka garoonka Old Trafford Andre Onana ayaa waxaa markaa la leeyahay naadiga Chelsea ayaa waxay dooneysaa wadahadal inay markaa la gasho ayaa leeyahay ninka reer Cameroon. Wolves wadahadalla waxay kula jirtaa ayaa leeyahay 25 jirka reer England ee Angel Gomes, sida warbixinadii ugu dambeeyay naadiga lagu magacaabo France Marseille ayuu markaa u dheelaa, sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. Oqse weeraryahankeeda Leza ninka lagu magacaabo Zenyogo ayaa waxaa doonaya naadiyaal dhowr ah oo marka ay ka mid tahay naadiga Wolves. Sidoo kale Coventry City, Middlesbrough ayaa markaa ku jira, sida warbixinadii ugu dambeeyay marka ay qorayaan. Xidigane aad baa markaa loo wada xiiseeya, warbixinadii ugu dambeeyay ayaa sidaasi markaa qoraya, iyadoo xidigaha markaa muhiimka uu ku jiro, sida warbixinadii ugu dambeeyay marka ay qorayaan. Virgil van Dijkna wuxuu markaa gelayaa ayaa leeyahay xidigaha ugu wanaagsan, iyadoo Zazedo sidoo kale liiskan ay ka muuqdeen Xavi Simons, sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. Waana xidigaha markaa khatartooda leh horyaalka Premier Leagueha markaa ka ciyaara. Warbixinadii ugu dambeeyay sidaa ayay markaa warinayaan. Waxyaabaha kale ayaan eegi doonaa, waxyaabaha markaa jira ciyaaraha kubadda cagta ee haatan markaa lasoo calaamadeynayo ayaan markaa eegi doonaa, iyadoo waxyaaba dhowra marka ay jiraan. Waxaan fiirin doonaa iyadoo Champions League markaa uu jiro oo kulamo markaa dhega weyne la ciyaari doono ayaa waxaan fiirin doonaa waxyaabaha kale ee ciyaaraha kubadda cagta haatan marka laga qorayo. Haddii markaa aan fiirino, waxaan leeyahay Trent Alexander Arnold ayaa laga yaabaa naadiga Real Madrid inuu markaa ka tago, iyadoo Real markaa saameyn ay ku yeesheen dhaawacyo, laakiin waan eegi doonaa dhaawacyada, laakiin aan fiirino qodobada kale. Ninka lagu magacaabo Erling Braut Haaland ayaa wuxuu ka hadlay yaa maskaxdaada kusoo dhici lahaa UEFA Champions League inaa matasho. Wuxuu leeyahay Haaland, Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay Ronaldo inaa matalo, sidoo kale Saka iyo Cristiano Ronaldo waa xidigaha Champions League markaan aan arko aan aad u xiiseyn karo. Sidoo kale West iyo Ronaldo, Aubameyang iyo Ronaldo, Thuram iyo Ronaldo, Gyökeres iyo xidiga lagu magacaabo Ronaldo, Szoboszlai iyo xidiga lagu magacaabo Ronaldo ayuu leeyahay, sida warbixinada ay qorayaan.
Ruben Amorimna, tababaraha dhowaan laga ceeriyey naadiga Manchester United, wuxuu jirsaday 41 sano. Wuxuu qaaday Portugal League Titles, wuxuu qaaday ayaa leeyahay waa titles laba jeer ayuu ku guuleystay. Portugal League Cup wuxuu ku guuleystay laba jeer. Supercopa da Candidi wuxuu qaaday. The Oliveira ayaa leeyahay hal jeer ayuu ku guuleystay, sida warbixinada ay qorayaan. Thierry Henryna wuxuu ka hadlay waayihiisa kubadda cagta. Wuxuu leeyahay, haddii aan ka hadlo waayahayga kubadda cagta, kubadda la yaab ayay leedahay. Waxaan markaa u muuqdaa mid ka daalay oo marka ciyaaraha kubadda cagta ka zuulaya, walow kaaliya markaa ninkani weli markaa uu yahay. Wuxuu leeyahay aabahay wuxuu ahaa mid ka mid a ciidamada, sida uu sheegay, laakiin wuxuu igu yiri kubadda cagta waa mid waaliya, sida markaa uu sheegay ayuu leeyahay. Waxaan jiray 13 sano ayuu leeyahay, goolal fara badan ayaan dhalinaya, hami ayaana markaa lahaa, waxayna markaa tahay ciyaarta kubadda cagta mid aad loo xiiseeyo in lagu soo biiro, sida uu sheegay. Premier League naadiga 3-4-3 markaa inta badan ku guuleysatay waxaa lagu sheegay naadiga Chelsea, sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. 2016-kii ninka lagu magacaabo Marcelo ayaa ku biiray naadiga Real Madrid, wiilkiisana 2026-ka ayuu markaa ku biiray. Jamie Carragherna wuxuu ka hadlay, sida warbixinada ay qorayaan, naadiyaasha Premier Leagueaha. Wuxuu markaa sheegay in naadi wanaagsan aan ku sheegi karin naadiga Arsenal, waa la wada garbaashay, weeraryahanno khatare ayaa haysataa, lama dhihi karo, sida markaa uu sheegayo. Wuxuu leeyahay Arsenal ayaa haatan markaa naadiga ugu wanaagsan markaa ee u muuqata horyaalka Premier Leagueaha, waxay haysataa xidiga dhowra, laakiin wuxuu leeyahay weli ma arkin naadi si rasmi ah markaa aan ku sheego ayuu leeyahay naadiga ugu wanaagsan. Angel Di Maria wuxuu ka hadlay Ronaldo, halka Messi markaa uu sheegay inuu yahay xidig kale, laakiin wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu ahaa ayuu leeyahay xidig markaa shaqo badan, waana mid markaa ii muuqata, sida uu sheegay. Kobbie Mainoo Manchester United markuu garoomada ugu jiro waxaa leeyahay 100% waxay u muuqataa mid guula markaa gaari karto. Real Madrid kulanka Benfica xidigaha ka maqan waxaa ka mid ah Antonio Rudiger, Andre Militao, Dani Carvajal, Trent Alexander Arnold, Ferland Mendy ayaa markaa ku jira, sida warbixinada ay qorayaan. Paul Scholesna wuxuu leeyahay naadiga Arsenal lama dhihi karo horyaalka ayay qaadi doontaa, hadday ay qaadana waxay noqon doontaa tan ugu xun iyadoo ah ayuu markaa leeyahay. Daro wuxuu ku biiray naadiga lagu magacaabo PSG, sida warbixinada ay qorayaan, waa xidig da'yar, sida warbixinadii ugu dambeeyay ay qorayaan. Xabi Alonsona waxaa lagu dhaleeceeyey ninka reer Brazil ee lagu magacaabo Endrick in fursad marka uu siinin xoogaa wuxuu siiyey ayaa leeyahay daqiiqada, mana isku soo bandhigi karin xidiga, sida wargeyska The Athletic markaa uu qorayo. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaa sidaa warinaya. Dhaga weyne UEFA Champions League kulamo ka tirsan ayaa markaa la ciyaaraya. Haddaba haan eegno naadiga AS Monaco iyo naadiga Juventus ayaa dheeli doona, Ajax iyo naadiga Olympiacos, Arsenal iyo naadiga Clermont ayaa ciyaari doona, Athletic Club iyo naadiga Sporting Lisbon, Atletico Madrid iyo naadiga Bodø Glimt, Barcelona FC Copenhagen, Bayer Leverkusen iyo naadiga Villarreal, Benfica iyo naadiga Real Madrid, Borussia Dortmund naadiga Inter Milan, Club Brugge naadiga Marseille, Eintracht Frankfurt Tottenham, Liverpool iyo Club Brugge, Manchester City Galatasaray, Napoli naadiga Chelsea, PSV Eindhoven iyo naadiga Bayern Munich, Pafos iyo naadiga lagu magacaabo Slavia Prague, ee Paris naadiga lagu magacaabo waa PSG naadiga Newcastle United, Union St Gilloise iyo naadiga Atalanta ayaa markaa dheeli doonaa. Waa la arki doonaa UEFA Champions League waxyaabaha markaa kusoo kordhaa. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagtana waa naga intaa. Intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.